Munaasabad si meeqaam sare loo soo agaasimay islamarkaana ka qabsatay geedka nabadda ee degmada Garadag ayaa jeedkeedu daaranaa mid lagu taageeraya musharaxa guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo maalintii shalay si rasmi u shaaciyey inuu sharaxan yahay guddoomiyahaasi. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen haldoorka, waayeelka, waxgaradka iyo culimmada qoorweynta degmada Garadag, islamarkaana ay u kala hadhin bulshada ku dhaqan degmada Garadag, ayaa waxay cududda taageero u hayaan musharaxaasi ku muujiyeen munaasabadaasi, islamarkaana iyagoo dhammaantoodba hadalka iska daba qaatay ayaa waxay dhaheen sida tan.
Waxaanu ku taageeraynaa wasiirka caaf Kulmiye. Waxaanu u sheegaynaa maantana Xasan baa looga cimaamadayaa Xasan, marka waa soo dhowaynaynaa.
Haddaannu nahay deegaanka degmada Garadag, gobolka Sanaag, bariga Burco, Berbera, dhammaan waxaannu si mug iyo miisaan leba, annaga oo aa og tihiin mabda'ayaga, fikirkayaga iyo odhaahdayaduba inay hal mid tahay, waxaannu leenahay maanta gobkii Garadag ee Siilaanyo looga cimaamaday, ee Muuse Biixi looga cimaamaday, maanta waxaannu ka cimaamadnay Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.
Musharaxa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye u sharaxan Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ahna wasiirka caafimaadka, aad iyo aad waxaa aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waanu garab taagannahay, waadna aragtaan iyo dadkii wax naga dhexeeyeen wixii la isgashado ayaa la isu celiyaa.
Waxaan leeyahay dee horta way muuqataa taageerada reer Garadag siday uga soo qayb galeen, way muuqanaysaa oo cidna loo sheegi maayo. Hal midun baan ku daraya.
Halkan waxaanu ka taageeraynaa Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo shalay shaaciyey inuu musharax u yahay xusbiga, guddoomiyaha xusbiga Kulminahay. Waajib iyo xaq buu u leeyahay in maanta loo tanaasulo. Baanu ku taageersannahay, kuna soo dhowaynaynaa.
Kulmiyo mid baan leeyahay horta, geedka kan Gorgor baa yidhi saddex nabsi baan ka soo joogado, anigoo maxaarada oo Kulmiyaa baan isa soo taagay oo in badan taagnaa isaga, anigoo maxaafida oo Kulmiyo u maxaafidana waan soo taagnaa. Maantana iyadii baan taaganahay oo dee Kulmiyaan dee ku cad tahay. Xasan Maxamed Gaafaadhi baanu muujinaynaa. Ciyaal, carruur, ciroole, waayeel, dumar, carruur, taageeradaasaa la muujinaya, halka laga muujinaya.
Waxaanu ku muujinaynaa ama ku taageeraynaa musharaxnimada guddoomiyaha xusbiga Kulmiye oo uu shaaciyey wasiirka caafimaadka Xasan Maxamed Cali. Waxaanu leenahay waa soo dhowaynaynaa, waa hambalyaynaynaa, waa taageersannahay hankaa iyo mustaqbalkaa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana taageer.
Dan aynu isugu nimi waa taageero lagu taageerayo wasiirka caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo u sharaxan kursiga guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Waxaannu la garab taagannahay taageero mug iyo miisaan leh. Haddaannu nahay dadweynaha reer Garadag iyo dadweynaha gobolka Sanaag, waxaannu la taagannahay taageero mug iyo
Murashaxa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Xasan Maxamed Cali, waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Run ahaantii dadka halkan isugu yimi waxa weeyaan biyadooda mideeyey oo midka ka dhigay hanka uu la yimi Xasan Maxamed Cali ee uu ku doonayo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha dhexe xusbiga Kulmiye iyo dhammaanba cidda rool ku leh inay doortaan ay doortaan hoggaanka xusbiga Kulmiye, waxaanu leenahay waa halkaa jaanis oo aad guushii Kulmiye waxay ku jirtaa Xasan Maxamed Cali oo la doorto.
Anigoo ku hadlaya magaca haweenka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag, waxaanu halkan taageero mug iyo miisaan leh aanu halkan oo mar walba lagu guulaysto taageeradeeda iyo isuimaadkeeda. Geedkan uu yahay geedkii guusha, geedkii hooyada Somaliland laga aasaaso. Waxaanu halkan Taageero mug iyo miisaan leh aanu ku taageeraynaa guddoomiyaha Xasan Maxamed Cali oo u sharaxan guddoomiyaha koowaada xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka caafimaadka.
Somaliland waxaa wareerisay xisbigii Kulmiye iyo shacabkii Somaliland quus bay kala joogaan. Geedkaynu maanta taaganahay waynu garanaynaayo, waa gob Garadag, waa halkii lagu gardaadiyey Somaliland, waa bartii lagu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waa halkii lagu doortay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maantana waxaanu haddana mar saddexaad annagu taageero ugu muujinaynaa sidii xisbiga Kulmiye ugu soo noqon lahaa jagada haatan madaxweynuhu joogo ee madaxtinimada ama halka u sarraysa ee dalka, kuna soo dhoweynaynaa musharaxnimada guddoomiye Xasan Maxamed Cali Gaafadhi. Waayahay, iminkana waxaan u yeelay doon.
Xasanoo warkuu gaara baan kuu gudbinayaa ee gashinimaad ku leedahay. Hadduu guriga soo aado oo uu waxaad geysatay iyo godobna kuu sheegto, uu weliba u gooyo iyo gomaro kaa doonto, waa inaad runta u giijisa ood la gudhisa. Waa inaad runta u giijisaa ood la gudhisaa ee gabgableeya waa kaa dila xaajo gala taa ee garta maalintii laysla tago ee guurtii talinayso, waa inaad midkii kula gudboon gobada sheegtaa ee ma gudboona adiga iyo midkay gudub eryaayeen. Ma gudboona adiga iyo midkay gudub eryaayeen. Ninkii geela ari soo agdhigay waanu garanayna gobka nabadda gidigoo tolka iyo gacalka reerkaagu adigay sidii geesigii kuu gelbinayaane hagabana ku soco, waxaanu nahay garabadaadii.
Tahay laba qodob. Marka koowaad, inaannu ku taageerno waa madal kulmisay dhammaan dadweynihii reer Garadag quluubtooda iyo inay si isku mid ah u yimaadaan geedka caanka ee degmada Garadag. Hankaa guddoomiyenimo ee uu doonayo shalay shaaciyey Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu shalay shaaca ka
Meeshu waa xaflad lagu taageerayo wasiirka caafimaadka una sharaxan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Markaa reer Garadag waxay u soo baxeen inay taageeraan wasiirka caafimaadka oo ku taageeraan jagada uu doona dooro guddoomiyaha xisbiga Xasan Maxamed Cali. Dadweynahana waxaan leeyahay, dadka aan ku saaxiib nahay siyaasadda ee galbeed iyo bariba degan, cid walba waxbaa naga dhaxaysa, cid waliba wixii naga dhaxaysa ha ilaaliso.